Bismillaahi araxmaan raxiim. Nin baa waxaa laga hayaa intuu islaantuu qaba la yaabay, dadkuna ay leeyihiin waa islaan ahlu salaadahe, war maxaad ka rabtaa? Ayaa wuxuu yidhi, war intay dukatay haddana tumataahe, maxaad ka taqaantan oo kale? Sacad waxaa haystaa la yaab leh. Sacad waxaa ku dhacay welina ku dhici doono ayaa yaab leh. Shalay 26-kii Abriil ma ahayd? Maidinla hadlay 26-kii Abriil shalay ma ahayd 2021-ka? Ma ka hadlay shalay Sacadoo wixii ku dhacay ninkii la Sheekh Cali Axmed Faarax, Sheekh Caldheere, oo nin Sacadoo reer Jalafa ma wiil Xamar ka yimid intuu soo qabtay oo soo katiinadeeyey sida ardubaaxa meel miugu xidhan yahay yah ee lacag ma ku raadinayaa? Shalay maidin dhahay Axmed Cali Fiqi? Shalay midin kala hadlay? Kaniif midin kala hadlay? Haddaba maanta waxaan usoo laabtay waxaa weeye qorshahan waxa waa weerar Sacad iyo Cayr oo dhan ku socda weeye. Sacad baase hadda lagu hormarinayaa. Waxa weeye waxa Gaalkacyo ka dhaxay waxa yaab la weeye. 21 qof oo Sacada oo magaaladaasi shiddo oo damisa mataqaanaa oo la yidhi mataqaanaa waxbarashaday ka qaateen kaalin, ama Al-Itixaad ahaadee ama Ahlu Sunno ahaadee, waxaa go'aan ah in la xiro, la xabsiyeeyo. Haddii hadda sad kacdoonka u wadiin u wadiin oo la sii daayana, kulligood inta guryaha lagala baxaa la dilayaa. Ha, waxaana weeye ujeedku arrimo badan baa isbarkan. Sacad in laysku diro, la yidhahdo ninkaan la baxay reer hebel buu ahaa, oo Sacad dhexdooda isdilaan ayuu ka shaqaynayaa Kaniif. Kaniif wuxuu ka shaqaynayaa reer Jalife, reer Hilowle inuu isku diro. Ani waxaan idinkugu baaqayaa, Kaniif waa nin qaa'ina, waa taqaanii, mooryaanba waa isbaar u tiilay. Wax micnaahu leeyahay ma leh, kuwa la shaqaynaya wax micnaahay leeyihin ma leh. Waxaa idiin sheegayaa, abtiga Axmed Cali Fiqi waa taqaaniin, markuu nabad sugidda joogo baraka yaqaan inuusan lahayn, maantana baraka yaqaan ma leh. Waxaa ogtihiin Xerdhagaxley markuu tegey isaga ninka la Rooble Saruurow ee CID da Xamar mataqaan lagu hay waaye ee dadka baada ee maanta Sacadla islaamaha Sacad iyo arigooda dhahaya indhahaya faraha laga qaado, $10 bixiya. Weligeen ma aragtay qof la soo xiray oo marka la keena meesha ta indho iyo fara laga qaaday lee $10 dhiib? Ma maqasheen weligiin? Qolo sidaa loo gumaysta ma maqasheen? Ninkaas iyo Axmed Macali Fiqi iyo Kaniif iyo Xijaar way wada shaqaysanayaan. Ganacsigoodana waxaa weeye dadkaa Sacad in la barakiciyo, laysku diro, qabiil qabiil laysku diro, iyaga isu dilaan, jufo jufo, dadka diriskooda la isku diro, waxaasay ka shaqaynayaan. Marka Sacad waxaa lee, Sacadoo labada orod orod daaya, labada orod orod daaya, cadow baa idiin soo tashaday. Waxa weeye waxaa la yidhi yaa ahlu sunno ah oo Shabaab ka soo horjeeda oo mataqaanaa aan oggolayn, yaa weeye cidda ka hor imaan karta Axmed Qoorqoor? Waxaa la yidhi waa Cayr iyo Sacad. Axmed Qoorqoor siuu meesha ugu sii naaloodo ayaa la yidhi Sacad ha laysku diro, ha layska hor keeno, waxgalkoodana Shabaab ha lagu shaabadeeyo, lacag madax furashaha ha laga qaado, sida dadka kriminaalka ahaa alaabta loogu talagalay in ciidamada iyo dembiilayaasha faraha indhaha looga qaadana inta la geeyo saldhigga looga yeero, qof kasta indhaha faraha laga qaado, ha la diiwaan geliyo sida qof dad qabiil dhamoo dembiilayaal oo kale ha la diiwaan geliyo, indhaha iyo faraha ha laga qaado. Markuu airboortka Muqdisho ka dego, markuu saaro suulka, waa soo baxee Sacad ree hebel ka ah, ree hebel ka ah, hadda ka hor la baaray ee lagu baaray inuu yahay Shabaab aa soo baxaya. Axmed Macalfiqiyaan waay shalay markaas aan hadlay ayaa Axmed Macalfiqiyaan la hadlay, inuu aniga soo wacay inaan asaga waca ma xasuusto. Waxaan ku yidhi, Axmed Macalfiqiyow, maxaa kuu geeyey ninkaas Sacada reer Jalafe abtigaa ah? Adaa wasiirka amniga Galmudug ku magacaaban, maxaa kuu geeyey Caldheere? Waa og tahay ninkaasi inta agoona waxbaray, ninkaasi Shabaab ma aho, waa Alitixaad, maxaa kuu geeyey? Wuxuu yidhi, wallaahi oo bilah tallah waa Shabaab Caldheere. Gaalkacyo oo aan laga oon la dilin Caldheere abti iyo ninkii la yidhaahdo Cabdullaahi Axmed Faarax nima ku sheegay, wuri waa reer Hilowle, ayagoo la dilin Gaalkacyo nabad noqon mayso, wuri Shabaab laga adkaama. Waxaa yidhi warkaas abtiyow shalay waxaad ku duushay Xerdhagaxley, warkaasi aad leedahay Sheekh Caldheer Shabaaba wuxuu la micno yahay Nabadoonkii beesha reer Cabdinabadoon Muxudiin Cosoble ayaa Shabaaba. Waxaa kaloo yaab leh ay Axmed Macalin Fiqiih sameeyeen ninka la yihahdo Rooble Saruurow, ninka Saruur ee hooyi Sacad ee raaya Allaha tahay ee buuran ee qaa'inka ah. Waxay sameeyeen weriye Calnurcayn oo ka hadlay in xaqdarro iyo dulmi lagu xirtay ninka wadaadka ah meesha ay ugu xiran sida ardibaaxa in lagu xirtay. Isla weriyihii qoray warbixintana waa soo xiray. Waa la xisaabtami doonaa, ogaada. Sacadow, guryahaad ku jirtaane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa soo bixi doontaane, ogaada. Ha maalinta aad soo baxaysaan, Sacadow, ma aqaano ya, laakiin waxaan hubaa markii haldoorkiina habeen kastaba nin sida ardubaaxi loo soo kaxaystee la baayacee la dilad ku agtaan meedkiisa waddooyinkoo yaalla ee eyda la geeye lagu soo dilo ee qorshaha ay Fiqi iyo Kaniif iyo Rooble Saruurow iyo Xijaar iska kaashanayaan iyo Axmed Qoorqoor, maalinta oo fulo ayaad soo bixi doontaan. Inaan maalintaa tabar hayninaan ka baqayaa kaliya, laakiin waxaan ogahay inaad soo bixi doontaan. Ha, taasaan ogahay. Waxa weeye, wariyaa, ninka Saruure Xamar oo ka diray Xijaar iyo Kaniif ay ka direen ee Rooble Saruurow, wariyaa, wuxuu yidhi nabadoonkii dhammaa ee reer Cabdiba uu yidhi, marka uu yidhi iyo idinka maamulka degmada Baraxley shaqa ku malahdiin buu yidhi. Muxudiin Cusub Shabaab telefiska qaaso lacag ka qaada baal ah. Wariyaa, weriya Calnurcayn buu xirtay oo yidhi sidaas Caldheer xir uga hadli kartaa. Wariyaa, dadkii Gaalkacyo waxgalka ahaa ayuu maalin kasta u yeerayaa oo uu lacag baada ka qaadayaa. Dadkan maxay yihiin macal arigooda faraha iyo indhaha laga qaadaya ee telekoobka lagu wado? Yaa baneeyey? Maqaynuun sharci ahaa ma dawliba? Wariyaa, dadkan rag Ceelbuur ka yimid oo aan degaankooda Shabaab haysto ay canshuurta ka guranayaan dhiibaya, Sacad muxuu yahay? Wariyaa, wiilashaan Sacada suugayna shiikiyaasheenni ay Axmed Califiqiy Axmed Qoorqoor nagu kontarolayaan muxuu yahay? Xaggee qabiil saasa ku aragtay gudnimada noocaas qaadanaya? Wariyaa, Sacad waxaa tiro waxaa ugu filan Cadaada afkeeda ilaa iyo Hob iyo tuban yihiin dhulka ku yar. Muxuu yahay Sacad? Waryaa, Sacad waxaan lagu samayn karin ma jeerteen. Sababta loogu samayn kara maxay tahay? Ma taliya laga soo magacaaba Xamar, ya taliya laga soo magacaaba Xamar iyo nin sargaalahoo la dagaalanka argixisada Xamar laga soo magacaabay miyaa, waryaa, Gaalkacyo waqooyiga ka shaqayn kara? Ma dhul Puntlandaa ciidan tigi karaa ka socda kuwa? Ya sidee Sacad ay u ogolaadeen in rag loo soo daabulay oon degaanka ahayn oon qabiilka ahayn ay dadkeenna annaga indhahay faraha ka qaadaan oy lacag baada ka aruursadaan? Gurigaa isku celinaysaa, laakiin way kugu imaanaysaa. Anigu waxaan sheegayaa ninka la yidhahda Sheekh Cali, Sheekh Cali, ninka la yidhahda Sheekh Cali Axmed Faaraxe ee Sacada reer Jalaf waa Al-Itixaad, laakiin Al-Shabaab ma ah. Anaa ba aqaan dadka Al-Shabaabka haddii waa Al-Itixaad, Al-Shabaab ma ah. Qabiil shaqo kuma laho, ma galo. Haye, qabiil shaqo kuma leh oo ma yaqaano oo ma galo. Haye, siyaasad ma galo. Ilmahaas agoontaa waxbaraa, waxbarashadu carruurteenna ubadkeennu la tartansiiyey, ubad kale dadka dariska aan nahay la tartansiiyey waxbarashada inay heer jaamacad u baxaan, waqtiyuu geliyey. Altixaad duu yahay gaalada aan diinta Islaamka haysanba waxbay noo qabtaan, waana taageernaa. WFP baan aan ku xirannahay, ee UNHCR buu ka socdaa, WHO buu ka socdaa. Haye, ninka Altixaadka qabiilkaaga wax kuu qabanaya maxaa ku diidaysaa? Maxaa lagu diidayaa? Tan kale waxaad ogaataan, haddii caawa nin sheeqahoo Al-Itixaadoo Wahaabiya gurigiisa lagala baxo oon ka aamusno, nin sheeqoo ahlu sunnaha ku soo xigaya oo lala baxaya. Waxaan idin tusinayaa 6da bilood ee soo socota 21 nin oo Sacada oo caana oo habeen madowta guryaha lagala baxo bannaanka lagu soo dili doono. Waxaase ka horray doonta inta loo yeero in madax furasho laga qaado, indhaha iyo faraha laga qaado, xabsina lagu hayo ilaa waa Shabaab, ama Xamar loo qaado. Ma aragtay nin Majarteen oo inta lasoo qabtay waa Altixaad ama waa Al-Shabaab diyaaradda la saara Xamar la geeyahay? Ma aragtay weligii? Deegaankiisa uu jooga, maxaa Xamar loogu qaada dadka? Xamar iyo Cadaada maxaa loogu dhoofinaa? Dadka Dhuusamareeb maxaa loogu qaadaa?
Dadka waa reer Gaalkacyood, Gaalkacyana joogaan, Gaalkacyana ku dhasheen, Gaalkacyo maa lagu maxkamadee dembi leeyin? Maa nala tuso caddaynta? Maxaa looga ganacsanayaa dadka Sacad? Goormaan heerkaa gaarnay? Halgankaan hormuud u ahayn, waxaan waxa weyn laga dhintay waa ogtihiin. Goormaan gaarnay inuu Axmed Qoorqoor annaga iyo Axmed Cali Fiqi iyo nin la Rooble Saruurow iyo Kaniif iyo Xijaar inayna xaraashaan oo haldoorkeenna ay xaraashaan oy xabsiyada sida ardubaax ugu ruseeyaan? Goormaan gaarnay? Goormaan gaarnay? Noo sheega. Waxaan ka hadlaya aniga ma aha. Aniga ilmahayga waa la ciyaari karaa, website-kayga, meeshii Facebookayga iyo YouTube-kaygana waa ka shaqaysan karaa. Waxaan qabiil uga hadlayo oo intaa aan afka u furanay waxaa weeye waa dantaada, wiilka Sacdi, gabadha Sacado. Ka soo saara Sheekh Cali xabsiga, ka soo saara, kacdoon u istaaga. Waa hubaa waa kici doontaane, maanta kaca. Ninka berito waxay boorsooyinka u xiran yihiin Qaasi Qaxooti iyo Cabdinaasir Mariixaan. Joojiya, ma tiigi kartaan ku dhaha qabiil baa tiini. Cunuga Saruurna beri ka saara magaalada erya. Waa nin qaa'ina, waa nin tuuga, waa nin dhiigga muslim ka ganacsada, waa nin aan diin islaan aqoon, bini aadamnimo ku jira jirkiisa, waa nin lasoo tuuro oo cadow. Saddex, Axmed Qoorqoor iyo Axmed Cali Fiqi iyo qashinkooda xiriirkuu jara, waxba ha ku darsanina. Waa tuug isirnacayb ay lafaha ka gashay. Sacad iyo Cayr dagaalka ugu weyn qaba, Shabaab idinku soo hogaaminaya, xaggana Shabaab baa laydinkaga furayaa, intaa dadkiina lagu xirxirayaa, canshuurtiinina rag baa qaadanaya. Maxaa u bixin canshuurta? Maxaa kaala dhexeeya Axmed Qoorqoor? Ii sheeg. Kuma rabo, dankaa ma leh ee xaquuq xaq kuma ogola. Maamulkaagii iska qaatay, dadkaagii uu xirxirayaa, Shabaab buu kugu soo afuufayaa. Ya haye, waa la isweydiiyey, waryaa Shabaab yaa neceba shabaabnimada diidan? Waxaa la yidhi waa uun haddii cayri nimankii lahaa Sacad hal jufa laga dhigo, Shabaab ha lagu fasaxo. Waa kaa laydinku soo fasaxo. Haddaad wax garataan, Qoojo Dagaale iyo Marshamire iyo raggii Saacad iyo wiilkii ragga Majeerteen ee la socday ee qaraxa lagu halaagay, ilaa iyo hadda cid ka hadashay iyo kuwii dembigaas geystay wax ka soo baxa ma aragteen? Waa may. Axmed Cali Fiqi nin naxariis lama ah, waa nin aan qalbigiisa wax naxariista ku jirin, tolnimona aanan aqoon, oo aaminsan markaas wixii dantiisa ah. Self seeker mataqaanin, danayste, waa danayste. Ifkana wuxuu ugu necab yahay abtiyaashihii niman reer Jarafa abtiyaal u ah. Ifka wuxuu u necab yahay Axmed Cali Fiqi abtiyaashii reer Jaraf. Magaca reer Jaraf lama maqashii karo, waxay ka helayn maaqaan. Sacadka waa ninkii shalay nagu soo hogaaminaya Axmed Macali Fiqi, maxaakiimi horkacaya wey. Maantana wuxuu horkacayaa Fahad Yaasiin iyo Xijaar iyo Axmed Qoorqoor buu horkacayaa. Ujeedka meesha uu joogana waa inuu Sacad gumeeyo oo mujaamalada Suudaan uu kusoo bartay oo dadku kala gooyo wey. Qoriga qaac waa lasa tuura Axmed Cali Fiqi tuura. Haddaa tuuri weysiin, waxa Axmed Cali Fiqi uu yaqaanaa idin sheega. Waaga oo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka ahaa NISA, wiilal Saleebaana ya iyo wiilal Murursadaha intuu la baxay guryahooda kala baxay oo habeenkii la dilaa waddooyinka magaalada soo dhiga meydkooda. Farsamooyinka uu yaqaanaa taas ka mid ah, taasaa ka mid ah. Mujaamalada uu yaqaana Axmed Cali Fiqi taasaa ka mid ah. Taasuu samayn doonaa Gaalkacyo, hebel hebelo tiqinoo caana meydkiisa xaggaa laga helay, hebel hebelo caana. Markaasu wuxuu bilaabaa reer Hilowlaa dilay, reer Jalafaa dilay, ee Liilkasaa dilay, Bicidyahan baa dilay, Majeerteen baa dilay, ee Shabaab baa dilay. Waa been waxaas. Haddaa waxaas maqashaan, waa mujaamalada Axmed Cali Fiqi u yaqaano ee hadda isaga Kaniif iska kaashanayaan iyo Cabdiqaydiid iska kaashanayaan ee dadka deegaanka lagu dhibaataynayo weeye. Waxaasi waxba kama jiraan, yaa laisku keendarin, waa been. Wax u dhexeeya reer Jalaf reer ma jiraan, wax u dhexeeyo Leelikas iyo Sacad ma jiraan, wax u dhexeeya Majeerteen iyo Sacad ma jiraan. Waa dacaydaha ay diyaarsadeen. Anigu indhaha gorgorkana waa leeyahay, waana ka caqli badanahay, waayo aragnimada aan leeyahay iyo saa u shaqeeya maskaxdayda u shaqaysana. Ya haddaan qolo kale ka dhalan lahaa, waxay xiri lahaayeen suun dahaba iyo xiri lahaayeen. Ha, suun dahabaa lee xiri lahaa, suun dahaba. Laakiin hees baa waxay tidhahdaa: qofka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkayn baa isagunu muuqdee, hoheyho maskaxda laga abaareystay. War waa soo bixi doontaane, soo baxa.
War Sacadow, Sacad iyo Cayrow, waa soo bixi doontaane soo baxa. Waxa idinku soo socdaan ogahe, soo baxa. War Ahlu Sunniya Alitixaad idinkuba isu taqaan, laydima kala jecleen, soo baxa maanta. War Gaalkacyo kuma joogin annagu, faataxa kuma joogin iyo tuugme xaniyahay ku awooyaasheen abka abkii 10aad iyo kiisa 10aad u dhinteene, soo baxa oo deegaankiina difaacda. War wiil saruuriyo saydan barakicin. War Axmed Cali Fiqiyo shala maxaakiim nagu soo hogaaminayo saydan barakicin, waxgalkiina idinka dilin. War hoy jooga, qorshaa soo socdo. War qorshaa soo socda, jooga. War doorkii odayaasha iyo culimaa udiinka iyo dhallinyaradii ururada haweenka Sacad ha muuqdaano. War hooy, maantaan idinla hadlayaa. Kaliya wiilka sur waxaa dhahdaan Caalnurcayn maxaad ku xirtay? Kaliya waxaad dhahdaan maxaad Nabadoon Muxudiin Asable aa u tiri Shabaab baata? Naa qof ku tira Shabaab baata mise Farxaan Dhiidaalbow oo ka hortega arrinta Dhagaxley soo xiray oo yidhi imow Shabaab baad tahay. Markuu indhaha ushusteen wuxuu yidhi iga raallaa aniyo siyaasad bay ahayd. Micnaha waxaa weeye maalin kastaba saasoo waa buuxaa. Hadda meesha waa buuxdaa saas. Sheecaldeer kali kuma xira, waa lagu xirayaa saas waay. Ha nin caloosha intaa la egta oo laba derbiyaa fadhiya meesha soco. Xijaala soo wacay, waraa lacag badan ma shaqaysay maanta? Meeqa tobanaad baa keentay? Meeqa tobanaad weeye maanta? Markaasuu intaas badi wariyaa sacadka soo xirxir. Maxaa sixirkan muxuu idin haysta? War qoosaa loo gumaysta ma arag anigu kuma arag Habargidir. Sacadna ma isir ab iyo isir ba umale. Nin sacadaa la gumaystay, nin sacadahaa la dila soo dagaalama muuqlay, nin sacadahaa kaalay saldhigaa laga baahan yahay. Taleefonka xagga dhig, faraha xagga saar, indhaha xagga saar, issoo diiwaangeli, $10 tuur. Intay ka shaqaysaa? Waxaana tusinayaa 6da bilood ee soo socota, haddii inkastoo tii Ilaahay ay jirto oo idaa jaa ajaluhum laa yaskhiruuna saacata walaa yastaqdimuuna ay tahay, haddana 21 nin oo ragga Sacad ugu caansan ee gobolka Mudug horumarkiisa ka shaqeeya oo meydkooda waddooyinka yaalla arkaysaan ama xabsiyada ku jira. Haddaan maanta la kicin oon laga hortegin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Axmed Cali Fiqi aniga waad ogtihiin saantii dhashay waa abtigay yah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Axmed Macali Fiqi waa qaacin u shaqaynaya cadowga oo gumayn haa raba. Hadda Qaasi Qaxooti iyo Cabdinaasir Maryaxaan waa reer Jalafaa la yidhi, gooniya loo buusay. Rooble iyo waxaa wada shaqaysanaya Fiqi iyo Xijaar iyo Kaniif. Axmed Qoorqoorna waa ogyahay. Waxaan ka baqayaa inaan arko ninka dilkaaga rabe ee xariggaaga rabe ee dhibkaa ka shaqayha idinkoo u cabanaysiin. Wuxuu wuri intay dukatay haddana tumatahay, maxaad ka taqantan oo kale. War ninka salaada dukanaya iska fiiri, ninka jameecada aad ku xidhanta iska fiiri, ninka aa u dacawoonayso waa asagii. Dowladda dhihi doonti dowladda Galmudug, dowladda Galmudug. Ha nin $200 meel ka qaatoo biiri qaataa. Waryaa, canshuurta Sacad yaa qaata ma taqaanin? Canshuurta Sacad iyo Cayr Saleebaan yaa qaata ma taqaanin? Nin Farxaan Cali Gaban la yidhaahdo Ceelbuur ka yimidoo deegaankiisa aan tii karin oo Shabaab ay haystaan ayaa canshuurta siisaa. Waryaa, Sacad ma taqaanin intuu ku leeyahay baarlamaan Galmudug? Waryaa, ma taqaanin, mataqaanaa intay ku leeyihiin, mataqaanaa laba qabiil leeduley Murugsado dega, mataqaanaa Ceelbuur oo degmo haddii loo tartama halkaa degma ka imaanaya, mataqaanin intay ku leeyihiin? Waraa Mariixaan intay ku leeyihin mataqaanin? Sacadka ilaa Hobyo, ilaa Gaalkacyo, ilaa Xaradheere, ilaa Gilisoo 10 intay ku leeyihiin mataqaanin? Waryaa, Cayrkaa aragtee ilaa Xaradheere, ilaa Guriceel, ilaa Dhuusamareeb, ilaa Matabaan, ilaa Gerijir 10 mataqaanin? Xildhibaan, lixda xildhibaan, lix xildhibaanay ku leeyihin baarlamaanka dhama Galmudug wax lamida. Mariixaan meeqo ku leeyahay? Waryaa, war meel la isku gumaysanayo oon cadaalad oolin oo ninkii oo Xamar iska fadhiyo Axmed Qoorqoor, Sacadii Cayr laga gaabiyo, Shabaabku fasaxa, waxgalkooda dila, qabiilada ku fura dagaallo, xagga Saleebaan uga furay, xagga Mariixaan uga fura Cayr, xagga Shabaab uga soo furay Cayr. Fiiri, Sacad xagga wuxuu rabaa inuu Leelkas iyo Majeerteen uga furo, dhinaca Mariixaan uga furay, xagga kale Shabaab uga furay, weliba taliyo u geeyey rag taliyaaloo Xamar laga magacaabay. Warka waa soo gebagabaynaya. Warka waxaan ku soo gebagabaynayaa, yaa ah wasiirka amniga Galmudug? Yaa sheegta?
Anugu maamul Galmudug baa qori yaa sheegtoo ku magacaaban ood idinka markhaati ka tihiin, dhegihiinna yaad ku maqashiin, indhihiinna ku aragteen. Axmed Macalin Fiqi wax allaale iyo wixii Sacad, qof Sacad la soo xiro, la dilo, xoolihiisa la boobo, lagu sameeyo sharci darro, yaa ka mas-uula? Axmed Macalin Fiqi. Daari Cali Suxule dabasha geeda marxda inay casiis ha biqlayso.